Laakiin waxaan u soconnaa cod baan idiiga baahannahay. Harasheekh iyo gobolka Daadmadheedh baa sidaa la sheegay. Waxaan leeyahay reer Harasheekh, gobbaatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Harasheekh iyo gobolka Daadmadheedh baa sidaa la sheegay, wax badan baa laga qabtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeen ka yahay intay joogtay 7daas sanno. Waxa laga qabtay marka laga hadlayo gobolka, waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo 20kii sanne ama 30kii sanne ee Somaliland jirtay, intaa muddada xileedka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ka badan inta laga qabtay. Oo deegaamadan ay Harasheekh xukunto, dee waxa weeyaan saddex MCH baynu maraynaa, ballayo waaweyn baynu maraynaa, waxyaabo badan runtii kastamkii Dabagoryaala oo gobolkaba kastamkiisii aynu maraynaa. Guulo waaweyn bay xukuumaddu inoo qabatay. Intaas un ku ekaan mayso, insha Allah. Markaa xukuumaddu soo noqotona waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan laydii qabto, in laydii fidiyo adeeg bulsho oo wanaagsan, in hooyooyinka hadduu alla yidhaahdo deegaamada isku go'aya ambalaasyo aanu keenno. MCH kii waynu haynaa oo waynu haynaa MCH fiican, laakiin ambalaasyada iyo wixii dhiman iyo wixii weyn ee la qabanayaba dhammaan waanu idii qaban doonaa. Markana waa markii koowaad aynu isku nimid ee noqon mayso markaygii u dambaysay. Waxay noqon doontaa insha Allah inaynu xafiiskeenii iyo wixii kale aynu soo odhanno hoos bayn isku odhan doonaa insha Allah. Kambeynkuna de waa bilaabmay, laakiinse maalinta ololaha u leenahay maanta maaha. Markaa waynu ixtiraamaynaa ururada kale ee u leh, inaguna xafiiskeena aynu furan doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan markaa labaad iyo mar saddexaad igu mahad celinayaa idinkoo muddadaa dheer cadceedda noo taagnaa, na sugayey, na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay reer Harasheekh, gobbaatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.